Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qeybtii labaad iyo xubinteena qishka suuqa oo aan ugu talagalnay. Waa xubin habeenlaha oo aan ugu talagalnay in aan idinkula wadaagno wararka degdega iyo macluumaadkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga habeen kasta ka jira ama waqtigan la joogo ka jira. Runtii waxaan alaaba kusoo qaadana waxyaabaha ugu waaweyn aan isdhihi karayno, ugu yaraan dhowrka qodob aan isdhihi karayno, islamarkaana aanu ku falanqeyna sida ay suurtagal ku tahay iyo heshiiskaasi haddii uu dhici karay haddii kale. Caawa warar badan ayaa jira. Wararkii ugu horreeyay ee haatan soo baxayna waxaa kamid ah oo aanu ku eegi doonaa warbaahinta dalka Ingiriiska waxyaabaha ay qoreen. Waxaa kamid ah in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay raadinayso, ay kusoo biirtay dadaalada lagu raadinayo ninka caanka ah ee Mauro Icardi, oo isagu raba dabcan inuu kusoo biiriyo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Maurizio Sarri in safkiisa uu keeno. Waxaan ognahay Chelsea inay hayso weeraryahan la-aan sida Alvaro Morata oo isagu xaaladiisu aysan wanaagsanayn, ha ka tegin xidiga kale ee Giroud oo isaguna aan ku qurux badnayn. Sidoo kale Maurizio Sarri isaga haatan wuxuu dalbaday ayaa la sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Inter lagala xaajoodo Mauro Icardi weeryahankeeda. Sidoo kale iyadoo la ogyahay inay jiraan warar kale oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la xiriirinayay. Sidoo kale waxaa soo baxay maanta inay jireen warar ah in qaar ka tirsan xidigaha waaweyn sida Ramos iyo weliba xidigaha waaweyn ee Modric, Kroos iyo kuwo kale inay kasoo horjeesteen ninkan in la geeyo qalcadda Santiago Bernabeu. Laakiin wararka kale caawa wax laga qoray waxaa kamid ah in Icardi uu isagu tababaraha uu dalbaday ninka caanka Maurizio Sarri si loo keeno safkiisa. Sidoo kale waxaa jira ninkan in heshiiskiisu ugu yaraan 100 milyan laga geyn doono naadiga Chelsea ay ka geyn doonto, haddii maamulka kooxda kubadda cagta ay Chelsea isku waafaqaan ama ay isku ogolaadaan ama isku raacaan ninkan in loo aado, isla markaana laga geeyo dalabkaasi si loo keeno oo lagu wanaajiyo habka weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea waxaan ognahay xaaladda weerareed inay aada iyo aada u adag tahay. Chelsea gudaha markaad fiirsata xidiga waaweyn oo kale oo suuq ay ka raadinayso kale ma jirin. Sidoo kale xidiga kale Odi oo isagu safkeeda u ciyaara ayaa iyana Bayer wararka laga qoray caawa waxaa kamid ah in iyaduna ay wadahadalka ay si wanaagsan meel wanaagsan marayaan. Sidoo kale ma jiro warar kale oo ku saabsan Chelsea oo aan ahayn labadaas xidig midna ka tegaya midna kale. Sidoo kale waxaa jira in Alvaro Morata uu isaguna la filayo inuu kooxda ka tago, oo sidoo kale dadka ay badankii ay sheegayaan ama warbaahinta wararkii ugu dambeeya dadka falanqeeya ciyaaraha ay tilmaamayaan ninkan inuu ku biiri doono, islamarkaana suurtagal ay tahay horyaalka Talyaaniga inuu aado. Waxaa dhici karta marka in haddii ay fashilanto heshiiska Higuain iyo weliba Chelsea lagula xiriirinayo ninkan in Juventus uu aadi karo, isla markaana ninkan Inter ay kasoo qaadan doonto, amaba ay dhici karto in heshiiska lagala mid dhigo oo Inter uu aado Morata, isla markaana Icardi uu yimaado wadankaasi Ingiriiska si uu ugu biro Chelsea lagana dulqaado naadiga Real Madrid. Sidoo kale waxaa kamid ah Barcelona waxay si rasmi u dhameysay xidiga caanka ah Todibo oo isagu ah u ciyaara kooxda kubadda cagta Toulouse, oo isagu heshiiskiisa ninkan haddii aanu falanqeyn kasi ka bixino waxyar oo ku saabsan ninkan. Marka ugu horeysa ninkan waa xidig daayar oo 19 jira, waa xidig madow, runtii waa xidig xoogan marka la yiraahdo. Wuxuu ku wanaagsan yahay kubadaha dheerdheer ee madaxa ah. Waa xidig muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Toulouse waa laga saaray liiskeeda sababo ku aadan markii uu diiday in heshiiska uu cusboonaysiiyo, islamarkaana heshiiska uu dheeray. Sidaa daraadeed xagga waa uu ka gadoodsan yahay, laakiin heshiiskiisu muusan dhammaanin si toosa haatan ma kuma biirayo Barcelona, laakiin inkastoo uu kamid yahay haatan, laakiin u ciyaaristiisa waxay bilaabanaysaa bisha June marka la gaaro dhamaadka xilli ciyaareedka, yacni xilli ciyaareedka dambe ayuu bilaabanaya ama kalabarka sanadka ayuu la bilaabi doonaa oo xilli ciyaareedka dambe ka dhigan. Markii maanta uu ka hadlay ama dareenkiisa ayuu muujiyey, isagoo sidoo kale si uu sheegay inuu ku faraxsan yahay naadiga weyn ee cafwan Barcelona inuu ku biiro bilowgiisa bisha June uu tegi doono halkaasi. Wuxuu u mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay iyo weliba taageerayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona horumarka iyo tallaabadan naadigan weyn ugu biiray. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey naadiga kale Toulouse oo isaguna sidoo kale uu sheegay in muddooyinkiisa haatan waxa ka dhiman uu ku caawin doono maadaama uu lasii joogo uusan weli ka tegin. Wararkaasi xidiga ayaa kamid ahaa ninkan ayaa sidoo kale waxaa jiray warar kale oo laga soo bandhigay ninka caanka ee shalay toole Brahim Diaz oo isagu ku biiray Real Madrid. Waxaa la sheegay ninkan in uu isagu shalay toole markii uu ku biiray kadib wuxuu saxiixay heshiis 6 sanadood ah, 2025-ka ayuu heshiiskiisu dhici doonaa. Marka la eego AS ee laga leeyay wadankaasi, jaridda AS ee laga leeyay wadankaasi Spain waxay soo bandhigtay qiimaha heshiiskiisa lagu jibin karo. Real Madrid waxay ka gaashaamanaysaa maxaaba 100 milyan ama 200 milyan lagu keenaaba.
750 milyan ayaa laga dhigay lacagaha ninkan madaxiisa dul saaran, inay lacag 1 billion ku dhow, yacni lacag sahlan maaha. 750 bilyan ayaa laga dhigay lacagaha madaxiisa dul saaran oo heshiiskiisa lagu jibin karo ninkan. Marka waa nin aan maba loo dhawaan kara, sidaa daraadeed waa lacag yar ma noqon doonto 700 oo milyan cid ka bixin kartaa. Sidoo kale waxaa jira xidigo badan oo lacagahaasi ku dhow oo islamarkaana heshiiskaasi sida Isco, Asensio iyo weliba xidigo kale oo Isco uu ka mid yahay iyo 700. Wararka kale caawa waxaa kamid ah naadiga Chelsea iyaduna inay raadinayso, waa israacin doonaaye, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haddii Icardi ay kusoo fashilanto. Sidoo kale waxaa qeyb kamid a ugu jira Benzema oo iyadu ay qorsheynayso in dalab ay ka geysato Real Madrid ay ku qancinayso. Labada dhinac ayay u dagaalamaysa Chelsea haddii ay ku fashilanto Icardi in ay dalab ka geyso xidiga caanka ah ee Real Madrid u ciyaara ee Benzema. Waxaa dhici karta sidoo kale heshiiska in dalab laga gudbiyo ninka Benzemana. Waxaa jira warar kale caawa laga qoray iyaduna in Paris ay kula tartamayso naadiga kubadda cagta Chelsea oo ninkan sidoo kale lagula dagaalami doono. Ma jiro dalab rasmi oo haatan laga gudbiyey, laakiin wadahadalada iyo wararkaasi ayaa socda, iyadoona la doonayo Paris. Sidoo kale waxay ku qasbanaan doontaa in Mbappe iyo weliba Neymar midkood ay bixiso, sida wararka ay sheegayaan. Haddii ay dhacdo sidoo kale Benzema kama maarmi doonto oo Chelsea way kula dagaalami doontaa iyadana xaggeeda. Sidoo kale xidigaasi waanu ka sheekeynay. Waxaa jira warar kale oo dhowr oo ku saabsan caawa Arsenal oo kale. Arsenal wararka ka cusub waxaa kamid ah Denis Suarez ayay u dhowdahay ninkan heshiiskiisa inay gabagabayso. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo iyaduna Arsenal intaan Denis Suarez gelin oo sheegaya in Mkhitaryan suurtagal ay tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama ninkan dhici karto ninkan isku boos ay yihiin ama booskiisa ninkan si toosa loo safo. Ninkan da-yar waa xirfad badan Denis Suarez, waa taqaanaan, waa xidig aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo. Laakiin sidoo kale wadahadalada meel wanaagsan ayay marayaan labada kooxood iyo Barcelona iyo weliba Arsenal, sida haatan wax laga qorayo oo warbaahinta ay soo bandhigayo. Sidoo kale The Mirror iyo warbaahino kale ay kamid yihiin waxay tilmaamayaan in ilaa iyo haatan wax caqabada aysan ka jirin, suurtagalna ay tahay heshiiska in Arsenal ay tahay kooxaha ugu dhow ninkan la wareegi karaa marka la fiiriyo kooxaha doonaya ee kale, Chelsea ay kamid tahay iyo kooxo kale. Waa kooxda ugu dhow dabcan Arsenal ku biiri karto, ninkan ugu biiri karo. Wadahadaladiisuna wax caqabad ilaa haatan kama taagna. Maalmaha soo aadan ayaa la filaya wararkan wax kale inay kasoo kordhaan si heshiiska loo dhameeyo. Laakiin Barcelona waa sabab waxaa ku kalifi kara ninkan heshiiskiisa inay soo gabagabayso muddo 6 bil kadib. Waxuu noqonayaa ninkan mid uu dhibaateyn karo heshiiskiisa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama uu galayo muddo bilihiisii ugu dambeeyay heshiiska uu kula joogay. Sidaa daraadeed waxay ka carareysaa in Raphinha wixii ku dhacay uu ku dhaco. Sidaa daraadeed waxay u baahan tahay in lacaga fiican ay ka hesho si ay u siiso Arsenal. Marka Arsenal heshiiskaas ayay ku dhowdahay. Sidoo kale warar kale ee Arsenal laga qoray waanu sheegnay, Mkhitaryan ayaa la filayaa kooxda inuu ka tago sida wararkaas sheegayaan. Weli wax kale kama soo kordhin. Ramsey iyaduna inuu Juventus ku biiri doono, iyaduna wararkaasi halkiisa ayuu joogaa. Liverpool, wararka Liverpool waxaa ka cusub waxaa kamid ah iyaduna in Lallana uu isagu la sheegay in uu ka tagayo kooxda, waana la go-aamiyey sida wararka ay tilmaamayaan. Waxaa kamid ah wararka sidoo kale la sheegay in ninkan Klopp isku waafaqeen, islamarkaana kooxda laga diri doono. Southampton iyo kooxo kale oo lamid ah ayaa la filayaa ninkan inuu ku biiro. Inter sidoo kale waxba kama cusba. Milan Higuain sidoo kale ayay haysta, lakin weli wax kaloo hadda suuq ay ka dooneyso oo cusub lama hayo. Barcelona waxay diri doontaa Munir Al Haddadi ayaa la sheegaya Sevilla inuu ku biiri doono. Wararkaasi ayaa caawa wax kaloo cusub kama jiraan oo ku saabsan Barcelona iyo sidaas. Sidoo kale Atletico iyo wax kaloo cusub ilaa iyo haatan ay la wareegayaan lama sheegin. Sidoo kale kooxda Tottenham sidoo kale halkeedii. Arsenal waanu ka sheekeynay, Chelsea sidoo kale. Kooxda kubadda cagta Manchester City ilaa iyo haatan uma badna in ay suuqa kala iibsiga bishan lagu guda jiro in ay wax daga dalban doonto, islamarkaana haddii waxay noqon doontaa haddii wax ay dalbanaysa xataa ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka, sida wararka haatan laga qorayo. Dabcan waxa ay idiin soo gudbinaya waxay tahay waxa cusub ee wax laga qorayo. Dabcan haatan wax haddaan idiin soo gudbiyo, habeen kale wax kale aan kuusoo gudbiyo, wixii waxay ka dhigan yihiin markaasi waxa uun jira ayaan kuusoo gudbinaya oo la qorayo. Waana xubintan waxaan ugu talagalnay qishka waxyaabaha ugu dhow dhow ee suuqa loogala hadlayo. Koox kastana waxaan ku dadaali doonaa inaan gaarsiino. Warar kale waxaa laga qorayo caawa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegayaa iyaduna in ay dardargelisay wadahadaladii Koulibaly.
Naadigan xaalad adag ayaa haysta, waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, waxay rabtaa inay soo wanaajiso islamarkaana kaalmaha hore si Championka League sanadka dambe. Sidaa daraadeed cid kasta way ogtahay cafwan ma naadiga kubadda cagta Manchester United in xaalad adag ay ku jirto marka laga hadlayo booska ay ku jirto iyo weliba sida ay halganka ay ku jirto. Sidoo kale Champions League kulan adag ayaa sugaya oo nolol ay geeriya haddii ay rabto wareegga xiga inay gudubto. Koulibaly ayaa wararka la sheegayo caawa waxaa ka mid ah in Koulibaly isagu u ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida wararka haatan la qorayo ay tilmaamayaan. Waxaa la sheegayaa in ninkan uu isagu dalbaday in ninka caanka ah ee Koulibaly uu isagu uusan diidin, laakiin waxaa jirta caqabad kale oo naadiga haysto. 90 milyan ayay qorshaysan, laakiin warar kale waxaa sheegaya lacagta ninkan 100 milyan inaysan ka yaraan doonin. Naadiga Napoli waxay diiday lacag ka yar ninkan inay ku bixiso, sida daraadeed waxay ku khasbanaan doontaa haddii ninkan ay helayso 100 milyan in ay bixiso, waana lacag aan sahlanaan doonin, waayo qiimaha lacagta intaa la xidigaha lagu soo iibiyo tayadiisa iyo weliba xidiga ma noqon doonaa mid joogta noqda iyo mid uusan noqon, iyaduna waa mid u taalla xaalad adag oo iyaduna maamulka ay ka fikiri doonaan ayay noqon doontaa. Wararkaasi ayaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah goor dhaweyd waxaa dhacday xaflad markaasi Maxamed Salaax xafladii lagu abaalmarinaya, islamarkaana Maxamed Salaax wuxuu ku guuleystay xidiga caanka ah ee kooxda kubadda cagta sanadka ugu fiican Afrika ayaa ku guuleystay. Waxaa la tartamaya xidigaha kale ah Aubameyang iyo weliba xidiga Sadio Mane. Kaalinta koowaad ayuu galay Maxamed Salaax, sidaa ayuuna xafladdu waa uu ka hadlay dareenkiisa. Marka ugu horeysa wuxuu u mahad celiyey guud ahaan sanadkan inuu yahay sanad weyn, aad iyo aad ugu faraxsan yahay ayuu ka sheekeeyey. Kadibna wuxuu u mahad celiyey naadigiisa, qoyskiisa iyo weliba dadweynaha reer Masar oo u hadiyey abaalmarintaasi. Sidoo kale wararka haatan soo dhacay intaanu ku guda jirno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey war ku saabsan Ander Herrera oo isagu la sheegayo dabcan ninka caanka ah Ander Herrera inuu ku biiri karo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ninkan waxaan ognahay in kulamo badan oo intii uu joogay xidiga caanka ah ama tababarihii hore cafwan Solskjaer uu isagu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho uu joogay oo leelinayay ninkan in uu kulamo badan keed ku qaatay. Sidaa daradeed haatan waxaa la sheegayaa in kooxaha Juventus ay kamid tahay horyaalka Talyaaniga suurtagal ay tahay ninkan inuu ku biiro islamarkaana halkaasi uu aado. Naadiyo waaweyn ayaa ninkan rajeynaya. Sidoo kale waxaa kamid a xidigaha waaweyn in ninkaasi De Gea ayaa kamid ah. Sidoo kale De Gea wuxuu ku jiraa ama De Gea goolhayaha lixdiisa bilood, iyaduna wararkaas Juventus ayaa lala xiriirinaya ninkaasi, laakiin haatan warkii soo dhacay waxa uu sheegaya ninkan caanka Ander Herrera uu isagu suurtagal tahay iyaduna in uu kooxda kubadda cagta Manchester United isaga tago. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyay ninkan waqti wanaagsan ayuu marayaa, sababo kulamadii ugu dambeeyay aad buu ciyaaray. Lixdii kulan ugu dambeeyay waa uu soo muuqday ama shantii kulan filaya uu tababaraha ninkan ahaa, marka laga tago kulankii ugu dambeeyay ee koobka ahaa ee ku ciyaareysa kooxda kulamo FA Cup ka ciyaareysa. Guud ahaan marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyay oo kale suuqa wax kaloo cusub intaasi la eg caawa ma jiraan. Guud ahaan markaad fiirisid wararka si aanu ka sheekeynay, insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa koox kasta oo ku saabsan wararkaasi iyo weliba suuqa kala iibsiga iyo wax badan oo ku saabsan ayaanu habeen walba qishka suuqa ayaan ugu talagalnay. Waxaan kugu talagalnay daawade in habeen walba aad ka dharagtid wax walbo cusub oo qishka ah ama xanta suuqa ama ugu dhadhow iyo kooxdaada xidiga lala xiriirinayo iyo xidig kasta. Insha Allah waanu ku dadaali doonaa in inta suurtagalka ah in aanu idin soo gaarsiino daawadayaasheena. Sidoo kale qaar baana soo weydiiyay haddaata commentiga in waqtiga la ciyaari doono koobka finalkiisa koobka qaramada qaaradda Yurub bilowgiisa wuxuu bilaaban doonaa bisha June marka la gaaro insha Allah, oo dhammaan ay soo gabagaboobi doonaan ciyaaraha kooxaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaan kulmi doono xubintan xubin lamida daawadayaasheena. Mar walba waxaan xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalada like saara, lana sii wadaaga asxaabtiina oo sii share gareeya. Aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya daawadayaal. Mar kale iyo mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share gareysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad noo garab taagantihiin. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.